Wadankaygii iyo Masar iyo Libiya markaan joog si aanan u toosnayn baaban u toosnaadaba Yurub markaan mid. Midda kale waxay tiri dee ilmaha dhinacooda waa la iga caawiyaa, guriga aan deganahay waa la iga caawiyaa, iskuulka ilmihii waxaan waa free, caawin baan helo, si fiican baa la ii caawiyey. Ana waan shaqaystaa, waxay tiri dee ma nasto, ma istaago, ma harsado, ma hoydo, saasaan habeenii maalin u shaqeeya. Waxaan go'aansaday markaan carruurtayduba intaan baxno, gabdhaha aan, waxay tiri, isnaqaanee Carabta wadankoodii bay aadayaan, sanad markay joogaanba wadankoodii bay aadayaan, dharkii wadankooday la imanayaan, xataa kuwa Maqrib u dhashay cilaankii, hadiyadihii, alaab bay keensanayaan. Aniga waan masayri marka adiga wadankaagi maa tagtid baan isla maxaa kaa haysta. 6 sanaan iscelcelinay. 6 sano kadib waxaan idhi may, intaa ka badan isma celcelin karee, waa inaan wadankaygi taga. Go'aan baan gaadhay. Waxay tiri waxaan kasoo baxay markaa Maqrib, waxaan imiday wadankaygii. Wadankaygi markaan saa u imid, horta magaalo caasimada, caasimadii Ribaad baan kusoo degay. Hotel baan degnay aniga caruurtaydu, wiig baan halkaa joognay. Gaari baan soo kiraystay qaaliya. Dee waxaan rabaa anoo shidan oo khatar ah oo lacagtu iga daadaadanayso gaariga aan wato marka la arka la suuxsuuxaya inaan tuuladii tago. Gaari baan soo kiraystay qaaliya. Waxaan kasoo baxnay Ribaad aniga caruurtaydu, waxaan nimid tuuladii. Tuuladii intaan aan imanin waxaan kusoo horreebay tiri marka suuqi tuulada. Maalin Arbaca baan tuulada kusoo aaday. Arbacada waxay tiri markaa tuuladayada waxaa ka jira suuq la yidhahdo suuqa Arbacada, oo tuulooyinka eriyada ku yaalloo dhan tuulo kasta maalin bay waxay hayaan dadka beeralayda iyo wax walba, dee khudaar, dadka alaabaha gacmaha ku sameey, adigu wax walba maalin baa suuqa la keeni. Tuulo kasta maalin bay leedahay. Dadka miyiga ku nool iyo beeralayda iyo xataa tuulooyinka kale halkaa maalin tuuladaasay aadayaan, wax kastaa laga soo gadani tuulada iyadu. Marka waxay tiri Arbacaday weligeed ba lahaan jirtay. Arbacaan kusoo aaday, suuqii baan imid. Waxaan rabay marka waxyaale iyo alaab iyo inaan waxyaabahan dadka hidiya dhaqanka waxyaabaha ku saabsan oo kale aan alaab ka iib iibsado, caruurtayda u iibiyo, khudaar iyo waxaan aan suuqa kasii iibsado si aan gurigeygii u tago. Gurigeygii ima oga dadku inaan imid, xataa cidna uma sheegin. Kadis mufaaja'a uma raba inaan kaga dhigo. Suuqi markaan saas u tagan, gaarigii intaan kasoo degay dee aan u dhex galay suuqii, markiiba dadkii suuqii iyo kuwa wax adeeganayay iyo kuwii tuulada waa kuwa i gartay. Markiiba reerkaygii baa la wacay. Reerkaygii warkayga hayaba baan tagay gurigii. Laakiin hadda aan tagee, sadma maa bacdahaa sadma, reerkii oo dhan oo oodahooda wata, aabbahay ha dhihin, hooyaday, walaaladay, labadii wiil waxay tiri hoos iga yaraa markan way guursadeen, gabdhahay qabeen, dariskii saf baaba saas loogu jiraa, waaba la isoo dhaweynayaaba kaana madaxweyne inuu meesha imanayo. Alla, lacagtu maxay cajiib tahay! Haddaba waa dadkii tacsideeda dhigay ee lahaa waan qalaynaa gabadhaas hadday tuulada timaado, waa naga beri oo waa naga maxay oo way naga dhimatay. Waaba la isoo dhaweeyeyba. Gaadhiga halkaasoo kale ku baakimo, anigii waan soo degay, caruurteydii way soo degeen. Hala isalaama, hala idhudhunkado, hab hala isiiyo. Gurigii baan iska galnay. Laba gabdhood oona garanayn baa waxay tiri marka gurigii nala soo galay. Dadkii kale way kala tegeen. Labadan gabdhood waxaan fahmay marka walaaladay inay guursadeen. Gabdhihii waa la i baray. Hooyaday waxay tiri waaba isoo dhaweynaysaaba, soo dhawow, waan kuu xiisnay, waad naga raagtay, waad naga maqnayd, dee dhowr iyo toban sane markaa ka maqan tahay wadankeeda. Caruurtaadii miyaa? Kan waa wiilkaagii curad, tanna waa gabadhaadii yareyd, xaaladda ka sheekee, sidee baa tahay? Warkii dee waa xilli taleefana iyo wax kasta la haystee. Markiiba Siciidkii buu gaadhay. Siciidoo ordaya saacad uun malaha markaan gurigaygii joogaa ka albaabkii lasoo garaacay, hala fura, waaba Siciid. Sihaameey, waan ku waayey, adduunka meelaana kaa raadinin malaha, maxaad sidaa iigu gashay? Sihaamey, maxaad saanu yeeshay? Caruurtaydii, caruurtiisii hadhudhunkado, caruurtiisii buu salaamay. Kadib wuxuu uhi maxaad saas iigu gashay? Markaasaan idhahdo sideed ii gashay? Marka sidii qof loo galo sidii ugu fiicnayd ee ugu macquulsanayd baan kuu galay. Labada lugoodba intaan kaa jajabiyey iyo labada gacmoodba, afarta adinba adoo ka jajaban oon afkana xadhig kaagaga xidhxidhay inaan kaa tagay ahayd. Maxay tahay kelyahaaga kaalayo iibi, haddaad iibin weydana wallahi waxay kugu dhacaadaa ka mas-uula wadiihan jabtayba. Wuxuu yidhi marka waad iga raysay, wallaahi bilaahi waad iga raysay Saame, wallaahi sibaad ii gashay hadda. Laakiin wuxuu yidhi hadda ilaa iyo hadda xaaskaygii baa tahay, sooma ogid? De waxaan rabay tiri anu adigu unbaa xumaaday oo xun oo ceeb iyo fasahaad adduunka ii dhex mariyay, maana maanaha kuuriba xaaskaagii miihi, ilaa hadda dimadeyda ku jirtaa. Dee waan ku jiraa, maanaha badda firsanba. Waxaan rabay marka waxaan u imiday ehelkaygii iyo waalidkaygii, dadkaygii inaan waqti la qaataan rabaa. Kurba iyo buuq iyo qaylo uma baahni, waan wada hadli doonaa. Dee soo ciyaalkaagii maada arag, aniga soo imaad arag, dee iska tag, haye, maca salaama, haye. Dee miyuu xaafadii ka dhamaadaaba? Subax kasta xaafadii haye hadda Sihaame, dee aan wada hadalno. Goormaan wada hadalnaa? Waxaan idhi tiri wax makuu sheegaa, wax wada hadalo aniga adiga inaga dhexeeya ma jiree, aan isfurno tartiib, ayar warqadaydii isii. Wuxuu yidhi may, warqadaada inaan ku siiyo ma rabo, ana caruurtaydaa rabaa, adigaan ku rabaa, waan idin rabaa, hal sharti baan kugu cafinaya baan ku idhi bay tiri. Marka ma rabtaa inaan ku cafiyo oo markaan noqdo aan kuu soo dacwoodo, kuu doodo Oon idhaahdo waxaan rabaa ninkaygii. Ninkuba sababaha la igu aqbalay ee dibadejinta la igu siiyey inuu ninku idilay, igu xadgudbay, kaliyahayga iibin rabay baaba ka kow ah. Laakiin isaga waxaan ugu sheekeeyey wadankayga markaan ku noqdo Talyaanigii baan kuusoo dacwoono, waan ku dhoofino, Talyaanigaan ku geyno, halkaasaan iskula noolaanaynaa haddaad shardigayga yeeshid, haddii kale waad ifuri, wax allaale waxaad codsasaan kuu samaynayaa buri. Soo maad i ceebaynin oo maadan odhanin xaaskaygii anigoo qabay nin kale iska raacday oo nin kale guursaday oo nin kala qaba. Waa inaad samaysaa. Dadka tuulada jooga oo dhan horta guri guri waa inaad u garaacdaa, wada ballami, dhammaantood waa inaad wada ballamisaa. Dadka tuulada masaajidka weyne, masjid jaamaca tuulada, waa inay iskugu yimaadaan ood maalin ballansataa oo tiraahdaa dhammaantiin masaajidka hawl baa ka jirto, dad waxbaa ka jiro, arrin baa dhacaya, imaada. Dadkaasi markay wada yimaadaan maalinkaas soo wada kulmaan, masaajidkaad geli, imaamkii dadka masjidka joogay, muadinkii, qofka mas-uulka ka ahaad mikrofoonka ka codsani, adoo mikrafoon ku hadlayayaa sida loo adima adoo u hadlaya baa dadka dhan si ay kuu maqlaan waxaad sheegaysaa inaad beenaalo tahay oo aniguna aan beri ahay, oona nin la baxsanin, oona nin raacin, ood adigu qaldan tahay, ood iga codsatay keliyahaaga inaan iibiyo. Wuxuu dee waa layla yaabayaa, ma bini aadamkan iyo islaamkan u sheegi karaa inaan kaa codsaday keliyahaaga? Maya, waxaad leedahay dan iyo duruuf baa igu kaliftay. Duruuftaada laguu qiimeynaya, waa laguu qiimeynaya duruuftaada. Waa shardiga keliya kugu cafin karo. Saad ii ceebaysay waa inaad ii beri yeeshaa, markaas ma isku soo noqonayna, haddii kale waad i furi. Siduu u fikirayay, uu u warwareegayay, uu u warwareegayay, 3 beri kadib wuxuu shardigaagii baan ogolaaday, masaajidkaan tegayaa, mikrofon baan ku hadlayaa. Ma tegaysid baan ku masaajidka dadka dhan isugu yeedha. Horta dadka dhan guri kasta inaad albaabkiisa garaacdi weyaan ood ku tiraada masaajidka hawl ka jirta ee kaalaya. Ninkii sidii buu yeelay. Dadkii tuulada dhan oo wada maqlay yidhi dee xaaskayga waa beri, anigaa beenaala, anigaa khaa'ina, anigaa tuuga, anigaa sidana, waxaan aan ka codsaday sidanaan idhi, waxaan beri yeelayaa xaaskayga. Waxaan halkan ka cadaynaya Ilaahay makhraati ka yahay xaaskaygu inay beritaan anigu been sheegayay. Bas dee waa sidaan rabay. Waxaan idhi tiri marka dee khayr, maasha Allah, yaaba kaa fiicanba. Markaasaa waxaan ku idhi bay tiri marka ciyaalkii way diideen meeshan tuulada, waxay dhaheen anagu meeshan ma rabno, waxaan rabnaa magaalooyinkaas badda leh, magaalooyinka fiifiican ee xeebaha lena gee, meel fiican oo cunto fiican laga heli karana gee, meeshan waa kulayl, meeshan waa sidan bay i dhaheen. Ciyaalkiibaa i dhibaye. Waxaan ku idhi bay tiri marka waan soo noqonaya muddo dhowr beriya kadib, magaalahan yar geynaya carruurta magaalooyinkaas xeebaha leh, kadibna waan kuu soo noqonayaa muddo isbuucyo ah kadib. Markaasaan waxaan ka wada hadlaynaa sidii aan iskugu soo noqon lahayn iyo sidii markaan taga aan kugu soo dacwoon lahaa iyo waxaas. Maya, wuxuu aan idin raaca de, aan idin raaco. Maya, waxaan ku idhi bay tiri hadda gabadha way kaa xishoonaysaa, kuma garanayso, may arkinba. Wiilku laftirkiisu dee wuu yaaban yahay, aabaha intaasoo san xageebuu iskaga maqnaa buu leeyahay. Carruurta waxba hadda hana raacina, cadaadis hana saarine, markaan baxayno markaasaan wada fadhiisanaynaa, muddo dhowr beriyaan meesha joogaynaa tuulada, markaasaan aduu si fiican u wada hadlaynaa. Sug horta, ciyaalkan hadda magaalo xeebeed geynayaa, bad bay rabaan, meel badlaan yar geynayaa, hayuu yidhi. Markaan saas waxay tiri anigu aan u baxay bad iyo meel kale toona ma aadine, Rabaad baan aaday, hoteelkaygii aan deganaa baan degay, lawyer baan raadsaday. Waxaan idhi marka waxaan doonayaa inaan iska furo ninkayga oo furin khulci ah aan sameeyo, laakiin dee meher loo celinayay iyo waxba ma jiro, meherba imuu siinbe, isagaa meherba abidkii i siiyey, ilaan bilaash baaba la iigu guuriyo, waa kii qolkayga ila deganaan jiray. Waxaan idhi marka inaan iska furaan rabaa, waraaqa buuxi, foom buuxi, maxay buuxi, sidan samee, kadib waa in keiskaaga maxkamadda la geeyaa, kadib baa ninka loo yeedhi. Marka ninka loo yeedhina dee iska furun baa laleeyahay gabadhaas, waa inaad gabadhaas iska furtaa. Aniga waxay tihi marka muddaan meesha joogay, markasta waan isla hadalnaa, marka maad soo noqotaan, waan soo noqonaynaa, sug, ciyaalka tuulada way diidan yihiine, ciyaalka tuulada inaan kusoo noqono ma rabaane, haye anaa idiin imanay, haye waad noo imaanay, adaaba noo imaanba, waad noo imaanay, halkan aan ka baxaynaa, sug horta hawl baan ku mashquulsanahay, sug ciyaalkan dalxiis geynaya, sug maalin kalean inta kasoo celinaya. Waaban baxnayba. Looyarkiina wax kasta waan u dhiibay, keeskayga maxkamaddu u gudbiyey, in ninka loo yeedho basaa dhiman. Anigana ninka maxaan ugu sheekeynaya? WhatsApp baan iskala hadlaynaa, berri baan kuu yeedhi, sug carruurtaan meel tuula ageeyey, u kaadi, carruurtaan doon u kareynayaay, u kaadi, xageen joogaa markaan le carruurtaan doon u kareynaya, intay maxay ka dhacaysaa Talyaaniga, waaban tagaan, WhatsApp baan kala hadlaya. Ninkii looyarka marka intuu isoo wacay uu igu yidhi berri baa ninkaaga loo yeedhayaa, berri baan go'aansaday marka isaga gebigiisaba block inaan saaro. Berridii baa ninkii loo yeedhay, maxkamadda lagaaga yeedhayaa baa layidhi. Ninkii wuu baxay, waa loo yeeray, maxkamaddii buu tegay, waraaqihii furiinkaa horyaala. Xaaskaaga oo intaasoo sana aadan waxba siin, ood sidan ku tiri, ood sidan ka dalbatay, ood sidan ka codsatay, baa waxay kaa dalbanaysaa furiin. Looyarka wuxuu ku yidhi marka alxamdulilah dheh, xaaskaaga waxay kugu soo oogi kartaa dacwad, ma og tahay? Sababtoo ah sharafkeeda iyo cirdigeedaad ku xadgudubto, waxbaad ka sheegtay, laakiin waxba kaama rabto.
Maxkamadna kugumay soo oogin, dacwadna kuuma haysato. Keliya waxay kaa rabtaa waraaqaha furiinka un inaad saxeexdid bes. Wax kaloo kaa rabtaa ma jiro, laakiin waxay xaq u leedahay inay ku dacweyso, sababtoo waad ceebaysay, sharafkeeda durtay iyo cirdigeeda, oo gabadhan oo sharafoo marwo oo hooyo ah baad waxaa tiri anoo qabay nin kala guursatay, wax nin oo kalena ma jiro, wax makhraatiya caddayna ma haysid. Inuu been sheegayna magaalo dhan baa ka makhraatiya. Dee magaalo dhan ma isagaa dafiri kara, odhan karaa waxaas waa been? Magaalo dhan baa makhraati ka ahe. Ninkii waxay tiri dee waa ka isoo wacay isagoo qarxi raba oo malaha dee haddii saa loo biray tifiq dhiiga ayna kasoo yaacaynin. Muxuu ogaaday midda kale inaan baxay oo WhatsApp kala hadlayo? Wuxuu yidhi, Ilaahay dhulka ha kula gooyo, Sihaamey, uquba Allaha kugu rido, maxaad saan iigu gashay? Waxaan tiri, dhegeyso, dacwadii calaacalkiiyo warka dhan jooji. Wallaahi intaan maqrib kusoo laabto, wallaahi baan maxkamad kugu furi. Waad i ceebaysay, waad i bahdishay, sharafkaygaadna meel kaga dhaxday. Ma rabtaa si yaroo tartiiba inaan ku kala baxno? Aayar waraaqahaas furiinka saxiix, waa sida ugu fudud ee ugu dhibta yar, adiga kuu dhibta yar. Haddii kale intaan imaado baan wallaahi waxaan ku gelinayaa mixnad 10 sano oo soo socota xataa aada ka baxaynin. Dhaqaalaan haystaa, looyaraan haystaa, dembigaad iga gashay 10 kaloon kuu sameeyey baan korka kaa saari karaa. Dembigii adigu aad iga gashay keliyaadna ku mutaysan kartaa xabsi iyo xadhig. Ninkii dee wuu fikiray, wuxuu go'aansaday inuu waraaqaha furiinka saxeexo. Waxay tirtay, miyuu iga daayaaba cod inuu iisoo duubo? Miyuu iga daaya inuu qoraal iisoo qoro? Miyuu iga daaya inuu isoo waco? Sihaameey, saan maa kuu dambeysay? Sihaameey, wejigaana maad lahayd. Block baaba saaray gebigiisii, maanaa war iyo jaqjaq u baahanba. Markuu arkay inaan blockay, wuu quustay. Sidiiba waxay tiri iigu saxeexay warqadii furiinkoon iskaga furay. 2000 marka dhowr bilood bay ku qaadatay ninku inuu ogolaado inuu furiinka saxeexay. 2022dii bay kala dhammaadeen. Ninkii u saxeexay waraaqihii furiinka, iyaduna wadankeedi bay ku noqotay, carruurtii iskuulkoodii bay geysatay, iyadoo shaqadeedii bay bilaabatay. 2023dii de iyadoo jawiga u degan yahay oo ninkii meel iska saartay oo carruurteedu wax u bartaan oo xaaladeedu dhag dhag u tahay bay sheekadeeda soo warisay. Waxaa fiican qofku markuu sheekadiisa soo warinayo xilli sheekadu ay dhammaatay oo murugtiiyo dhibkii oo dhan uu ka dhex baxay oo uu xaaladiisu degan tahay, uu fiican yahay inuu sheekadiisa soo wariyo. Weligaa qisa hadday kugu dhacdo adoo dhex bartanka ka taagan lama soo wariyo, sababtoo xilligaas zaa'id baad emotional u tahay. Waxaa laga yaabaa marka waxyaabaha qaar inaad xataa si qaldan u sheegtid, ciil baa kugu jira, waad gugubanaysaa adiga dhan. Laakiin sheekadu markay tahay wax maadi oo ku soo maray laakiin aad ka dhex baxday, si yaroo dee qumanoo degan baad usoo gudbinaysaa. Waan jeclahay marka anigu dadka intay rafaad iyo dhib iyo mixnado qoorta la galaan, markay mixnada dhan ka dhammaadaan iyagoo meel fiican jooga sheekadooda soo wariya. Wallahi waan jeclahay gabadhaas ninkaa inay saa u gashay, anigu waan ku taageersanahay, sababtoo ah ninku caqli dhan maba lehba. Nin baa ku yidhi kelimaan iibsaday. Ninkaas la dhahaya kelidaydaan iibsaday, inuu xataa been sheegay baa laga yaabaa. Yaa og inuu kelidiisa iibsaday? Keli baa la iibiyaa, dhakhtar maafiyaanaan aqaanaa, maxay baan aqaanaa. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu xaaskayga kelideeda waa inaan iibsado. Markaas wuxuu ku leeyahay, makhaayad baan furanaynaa, aniguna waxaan noqonayaa cashier, adna waxaad noqonay cook. Waxaan ku idhi bay tiri xataa Sihaan, markaan makhaayad furanno, maadaamaan anigu noqonayo cook oo shaqadoo dhan qabanayo, adna aad cashier noqonaysa, aar meel iska fadhiyaysid, dee adaa meel iska fadhiyo, shaqa badan lagaa rabin, adu kelidaad maad inoo iibisa, anu inaan shaqeeyaaba la iga rabaa ileene. Maya, wuxuu yidhi, miyaad waanintaan xataa irbadda waan ka baqaay, macnaha qalliin iyo suuxid iyo badahaa geli karaya, waad ogtahay inaan xataa irbadda ka cabsaday. Ha, marka aniga kelideeda bilaashoo meel iska taala miya? Siduu iisa sabay iisa markaan diiday bay tiri, inaan dhaqaalana ma rabo, waxbana ma rabo, Ilaahay caafimaad buu isiiyey, wax caafimaadkayga iiga muhiimsan ma jire, idhaaf, anu kelidayda ma iibinay, haddii keli la iibinay or adu taada iibso. Yuu bilaabay bay tiri inuu ihandado ninkii, uu ihanjabo, uu yidhahdo, waad arki waxaa kugu dhaca, adaa ka mas-uula, wallaahi bilaahi, anaad rabtaa inaad dadka igu kashifto, anaad rabtaa dadka inaad ballankan qaaday aad beenayso. Markaasay dee gabadhii fikirtay, tiri, ninkan armuuba i qashaa gebigaygaba, keli buu Ilaahay keena, armuu labadaba igala baxaa. Way fikirtay gabadha, dee say kaga badbaadi lahayd bay falowgeeda gasho, wayna ka badbaaday, Ilahayna uu garab qabtay, alxamdulilah. Halkaa marka maras sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noo wareego. Amaanillah, maca salaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Dadka degan si fiican ii dhegeysta. Nimankan hadda qur-aanaan gubaynaa, laamiyaan ku soconaynaa dhahaayo, Proud Boys imaanaa haldhaa, Proud Boys imaanayaan.
Iyo kuwii kaleeto oo MAGA imaanaya. Ma xasuusatiin madaxweynahanito markii oo electionka looga reynayay Capitolka say u jajabiyeen, inay aqbali waayeen ninkan in laga raayo? Ma xasuusatiin? Miya January 6? Ilaaha idinku dhaariyey iyo cilmi ay dadkooda iyo wadankooda ay iskaga gubaan, ay iskaga gubin maalintaasay yeelan waayeen. Immigrant may u daahayaan? Wadankiisii burburinaya. Waa tii annaga isku soo sameynay, wadankiina iska burburinay, waa isdagaalnay, nacayb beena iska dhaadhacsiinay. Wadankan adigaa leh, baddan adigaa leh, walaalkaa walaalso. Caqli ma lahayn aan ku fahano maanta, caqligaan lahayn maalinta isdilayna ama waalidkeena isdilaayeen ma lahayn. Ninkan booskaasuu istaagsan yahay. Caqli daradii aan berigii wax isku gaarsiinu marwayaa, hadal wax looga keenayana ma laha. Believe me, damagekan markuu dad badan gaaro, history isku bedelaa. We didn't know better soo socota, we didn't know better soo socota. Laakiin damagekii madowga lagu sameeyey historyga meel laguma qoraayo. Inta og way dhici doontaa. Qof immigrant ma u daahaayo iyo farac immigrant ay ka muuqdaan oo haddana madow sii ah oo haddana diin ahaan ay ku nacaayaan. Is ilaaliya marka, is ilaaliya mar kastana oo aragtiin caqli daradooda iyo cilmi daradooda maalintii Capitolka galayeen soo xasuusta. Wallaahi maanta keligii anuu iska joogay igu soo dhacday. Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah noo raxmado. Jaahilka waa kii naftiisa burburiyaa, waddankiisana iska burburiyaa. Annagaa booskaas istaagsanayd maalin, annagaa istaagsanayn, qaarkeena ilaa yowmana haadaa istaagsan. Kama kartid waddankaaga, waxaan maslaxad uma aha. Ciidda adaa iskale, saa rabtaa u jiifan kartaa, waddankaaga yuu kaa halaabin. Qofka hadduuna intaas garanin, distraction asna waa isku yahay, ciiddiisa iyo dadkiisana waa ku yahay. Meeshaasay maanta taagan yihiin, believe me. Meel ku xira taas hadday ku anfacday. Waxaan akhrisanaynaa: Allahuma inna nas'aluka alcafwa alcaafiya fi dunya walaakhira. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waqti jahli iyo mugdiyaa lagu jiraa. Wallaahi. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم آمين. Asxaabay, ayaamahan saa ogtihiinba shaqo adag adag adagan ku jiraa. Ilaahay ha ii yasiro. Waxaan uga xumahay inaana maanta gabdhaha yararkaa intaan wax u sharaxisdhahay. Gabar yar markaan arko, waqti badana inaan iska geliyo iska jeclaa. Waxaan intan u dhalashay iga tahayba at this point. Marka adkaarta maxay ahayd masaa u bedelay, meeshaana ku joojinayna. Saliga Nabiga oo 10 goora akhrisaneena. Beri alasi inaa kaca waayo. Dhulaa idinka ballan qaada, waa soo fiirina aan dhahay. Ma ogeed kiisha 5000, laba dhuloo aad u fiican aan soo arkay, inaan soo fiiriyaa rabaa. Shaqadii kaleeto qaban jiran oo iisii dheertahay. Haddana berri wiilkayga dhalashadiisi waayo, waa tagaa xafladan dhigaa. Wiiwii ma jirto. Ani ilmahaygaan time la qaataa dhalashadooda. Dabaaldeg iyo xalaal waaye, xalaal waaye intaan dhihin, keep it for yourself.
I just wanna have fun with my kid. Nothing meel la soo gelinayo male, wii wii ma jirto. Special inuu agteyda ka yahay inuu dareemo bas la rabaa. Ma fahanteen? Marka waxaan akhrisanaynaa saliga Nabiga oo 10 goor ah, maadaamay shaqo saas oo adag ii sugayso iga noqonaysiin. Okay, marka adkaar masaa camal waa akhrisanay. استغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. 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 Khayr idin rajeynaya gabdhahaygii. Maxay ahayd gabdhihii oo registrationka programkeena TikToka ku socday, lambarkooda idiin soo dhigaa. I think arinta dhulkana arrin aad u fiican ay ayada noqon doontaa. Waa ku fiican, waa ku faraxsanaa fikrigaas inaan habeen hore ka hadalnay, laina waxyaabo fiicanaasaa kasoo ogaaday, waxyaabo badan. Maxay istiqaarana waa ka sameynaa, adinkana waa ka sameynaysiin. Detailkana waxaa idiin keenaa markaan soo helo. Okay, insha Allah. Waa ku faraxsanaa arrinta dhulka, aad ugu faraxsanaa weli, لأن there is things aan soo ogaadaa jirta maanta. Dhulka waxaa u malaysid maaha, investment waa investment ahaan waay, maaha dhul la kala gadanayo. Marka insha Allahu tacaala lambarkii waa kaasaa, yariisa idiin soo qorta. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa sameynaysiin bas registrationkii gabdhihii galaayeen xagga waaye. Dhulka 5,000, dhulka 5,000 u baahanahay bas lee soo qoray. Waa dhul lacag laga sameynayo, maaha dhul sabarloogooda laysku qoraaye. Projectiga horaa ku qaldina, kaas wuu bilowday wuuna xiran yahay, mala galooyo. Ma fahanteen? Mala galooyo, waa project xiran waay. Marka kan waa dhul lacag laga sameynayo waay. Way fahanteen soo maa? Marka insha Allah khayr aan idiin rajeynaa. Inaan jiifto waa wallahi, dad aan la ballansanaa beri alisay ninka dhan liibaana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxay ahayd, beriyaan sharaxa, wax ma sharixi karo walaa, I have to go. Adkaarteeda adduunka ugu jecelahay waxaa masaa uga dhigay inaa aan berito aanan khasaarin appointment. Dhulkaasaytana caadi maaha, anaa hamyaab igalabo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. By the way, registrationka dadka sameeyeen arrinteena ciyoonaan sameyneynaa. So haddaad weli istiqaaro dukanin, duko within 2 days. Maxay ahayd, lacagta waa isku keenaynaa. So maantay, berri, berri dambe aan haysanaa. Istiqaarada hala wado, haysanaa istiqaarada hala wado.